Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ka tacsiidiyo dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee Hargeysa. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarta waxaan leeyahay dhibka idin soo gaaray Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo, wixii idinka dhumana samir iyo maal ha idinka siiyo. Haddaan usoo laabto su-aashaada aad i weydiisay oo ah Twitterka xalay ay soo qortay hay-adda nabad sugidda qaranku, waxaan rabaa marka hore inaan waxyar ka sheego hay-adda laftigeeda inaan ka sheegaan rabaa. Dad baa markay hadlayaan oo hay-adda ka hadlayaan waxay uga hadlayaan sida hay-addu inay wax ay tahay aan ku dhisnayn dastuurka iyo qawaaniinta. Hay-addu asal ahaan sida uu qabo dastuurkan Soomaaliya qodobkiisa 126aad waxay kamid tahay ciidamada ay tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yeelato, oo ka kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Afartaas ciidan oo qaranku leeyahay dastuuriyan ayay kamid tahay. Laakiin dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta waxay tahay hay-addan markii hore waxaa sameeyey, inkastoo uu gadaal ka baabi'iyey keligii taliyihii Soomaaliya militariga ayaa wuxuu sameeyey 70kii si uu dadka Soomaaliyeed ugu caburiyo, ugu awood sheegto, u dilo, wuuna isticmaalay, saas uu isticmaalay. Hay-addu markaa waxay ahaan jirtay meel dadka Soomaaliyeed lagu gowraco oo ragga xiniyaha lagaga tuujiyo, dumarkana naasahooda caanaha leh koronto iyo biinsa laga qabtay ahaan jirtay. Dadkan lagu dilay dad badanaana ku maqan. Hay-adda marka saas ahayd markay ahayd oy noqotay goob dadka lagu cuna ay noqotay, markii dambeysay keligii taliya uu sii daciifayey ee dowladaha reer galbeedka ayaa pressure saaray hay-adda in la baabi'iyo. Waa la baabi'iyey. Haddana mar kaleeto oo haddana la sameynayey 2013kii, 2013kii markii dib loo aasaasayey ayaan waxaan laga fiirsan xeerarka iyo qawaaniinta ay ku shaqaynayso looma sameyn. Sababta waxay tahay dastuurkan wuxuu leeyahay isla qodobkaas 126aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay adeegsiga ciidamada amniga waxaa lagu sugayaa sharci loo dejiyey. Marka hay-addu ma laha dastuur ahaan inay jirto oy noqoto hay-ad national institution. Qodobka 126aa sheegaya, faqradiisa koobaadaa sheegaya, laakiin faqrada labaad wuxuu leeyahay waa in loo dejiyo sharci ay hay-adaha amniga ku shaqeeyaan. Marka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka militariga Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, afarta ciidan midna ma laha dasaatiir, qawaaniin iyo xeerar ay ku shaqeeyaan. Waxay kamid tahay waxyaabaha ka dhiman qaran dhisidda Soomaaliya. Dastuurkaani wuxuu sheegay sida qalfoofka guud uu sheegay sidii ay u shaqayn lahayd hay-adda oy hay-ad qaran oo u dadka iyo dalka u adeegto u shaqayn lahayd, sidaas weli uma samaysna. Marka dadka oo hay-adda nabad sugidda qaranka iska eedeynaya oo kasoo qaadaya inay tahay wax oo ijraam oo aan jirin, sidaas maaha. Hay-addu waa hay-ad dastuuri ah, waana inay jirto. Hay-adda nabad sugidda qaranku waa hay-ad dastuuriya, waana inay jirto sida uu qabo qodobka 126aad xarafka qodobkiisa koowaad, laakiin sharci ay ku shaqayso ma laha. Taasaa waxay keentay marka asal ahaanba marka maadaama ay sharci ay ku shaqayso aysan lahayn oo ay isticmaalayso qawaaniintii dowladdii militariga oo la kala eriyey oo baa'idka ahayd oo faashilka ahayd oo dadcunka ahayd, ayaa waxay tahay marka mugdi iyo shaki ayaa marka ku xeeraysan, gaar ahaan markii ay soo muuqata haddana dad aan xilkas ahayn inay hayadda si qaldan u isticmaalayaan. Arrinkaasi marka waa midka aan rabo inaan hay-adda u waadixiyo. Hay-addu waa national institution, waa hay-ad qaran, dastuurka qaranka Soomaaliya qaba Soomaaliya inay yeelato hay-ad nabad sugid inay yeelato, laakiin waxaysan lahayn hay-addu qawaaniintii iyo xeerarka ay ku shaqaynaysay. Structurekeeda iyo mindsetka saraakiisha ka shaqaysane waa tii militariga oo laga soo guuray. Marka si dowladnimada Soomaaliya hore uga socoto, dowladda soo socota shaqada ay qabanayso waa inay ka bilowdo kow Hay-adaha nabad sugidda oo ay ugu horeeyaan militariga iyo booliska iyo nabad sugidda iyo asluubta, qawaaniinta iyo sharciga ay ku shaqayn lahaayeen waa in wasaaradda amniga soo qorto, golaha shacbiga la geeyo, ansixiyo, madaxweynaha la dooran doono oo ansixiyo, si hay-addu u noqoto hay-ad nadiifa oo qaranka iyo dadka u shaqeysa. Waxaa ku soo baxday Twitterka lasoo qoray. Dhab ahaantii waxaa nasiib darro ah, haddaanba ka soo qaadno Soomaaliya inay madaxweyne leedahay, in la dhaho oo hay-adda nabad sugidda ay tidhaahdo madaxweynaha la dilaa. Horta kow, marka hore khatartu inay intaas gaarta ma ahayn. Nambarka labaad, haddiiba ay dhacdo inay khatar jirtona in la sheega ma ahayn. Iska dhaaf ra-iisul wasaaraha, yani madaxweynaha laftigiisa oo anigu aanan madaxweynuhu aqoonsanayn, because ina Farmaajo anigu madaxweynuhu ma aqoonsanin. Ina Farmaajo dastuurkan soo qabo, qodobkii 91aad, muddo xileedkiisa wuxuu dhammaaday sanadkii lasoo dhaafay bishii Febraayo 8deeda u dhammaaday. Asaga unbaa si oo basiibanimo ah iska sii jeclaystay inuu isaga sii fadhiyo Villa Soomaaliya, kiradii iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabayanay dadka Soomaalida iskale si isbaara oo aan xalaal ahayn ku cunuhaya kuna cabuhaya, guriga ummadana kira la-aan uu ku degan yahay. Laakiin kaba soo qaad assume, sida igu assume gareyn ka soo qaad, meeshaas waxay kutusinaysaa marka haddii la dhahay madaxweynihii la dila, haddii la dhahay, cid macnaha amaana ma jirta. Macnaha waxaan ka wadaa macnaha meeshu waa meel ebira, macnaha khatar waa jiri jirtay, dhibaato waa jiri, laakiin saas ma gaari jirin. Waxaa ku soo haray ninka la dhahayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble. Roble asaa sheegay dabcan habeenkii markii uu dhahay inaan soo baxo la iima ogoleyn, waxaa markaas loo fahmay inay jirtay cid u diideysa inuu baxo oo macnaha authority u leh. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa inayna saas ahayn, ee macnaha dadka asaga la taliya iyo xogta ay helayeen iyo macluumaadka ay helayeen inay jirtay khatar keeni kartay in nafsadiisa ay khatar gasho. Laakiin raganimadiisa iyo xiniyihiisuu fuulay, maadaama laga wacay tacsi oo dadka Soomaaliyeed kuwooda ugu magacaya maqaamka fiicna ay isu imaanayeen, wuu soo baxay. Marka macnaha habeenkii sida loo fahmay oo ahay inaan soo baxa layma ogoleyn, oo dadka qaar u fahmeen oo ma waxaa jirta cid oo uu fasax uga qaadanayay inuu soo baxo, saasaa marka habeenkii loo fahmay. Laakiin hadda saas ma ah. Waxaa soo baxaysa, dib ka soo baxaysa inaan saas ahayn oo ay ahayd macnaha information ou ka helay ama sources ou ka helay dadka kala shaqeeya dowladnimada iyo amniga. Marka kii isaga ou ogahay unbaa marka banaanka lasoo dhigay. Marka arrinkaas asagana wuxuu sheegaya marka haddii ay suurtagal tahay marka macnaha in ra-iisul wasaaraha noloshiisa khatar la geli karo, isla markaasna ou sida uu sheegay ay jiraan qoraallo loo soo diray oo ku jira teleefonkiisa ku jira, oo sida uu sheegay ay jiraan dad dhahaya waska kaa dhiciha oo macnaha dagaal toosa la gelayo. Markaas khatartu markaas kama imaanaysa meeshi loo malaynayo, ee idan markaa waxay ka imaanaysaa gudahay ka imaanaysaa, waa inside job. Marka waxay noqonaysaa marka in lagu daro ay NISA ay ku darto oy tiraahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu marka waa suubis, ninka loo jeeda madaxweynaha marka ma ah, ninka loo jeeda marka waa ra-iisul wasaaraha. Maxaa keenaya? Waxaan keenaynaa pieces of information, hadalkii uu sheegay, qoraalka loo soo diray, qoraalkan maanta soo baxay, haddii laysku daro khatartu asiga sida uu sheegay uu dhahay inaan soo baxa lima ogoleyn, oo macnaha markaas ay muuqanayso meesha khatarta uga imaanayso, ay muuqanayso khatartii shalay loogu soo qoray text messageka ayaa markaan banaanka lasoo dhigay oo si cad loogu sheegay. Macnaha waxay dhahaan ninka usha agtiisa ku dhufo, kadibna ku dhufo waaye. Macnaha yani markaas dagaal oo furan oo open warfare xataa ma aha. Markaan haddii dhibaato ay soo gaarto Roble, hadday soo gaarto, waa mid intentionally ah, ku talagal ah, planned ah, lasoo qorsheeyey, loogu talagalay oo keli ah implementation. Marka Yani marka haddii ay marka saas ay tahay marka oo within or the inside the system ka Soomaaliya, hadduu gudihiisa marka uu saas yahay marka oo khatarta intaas la eg iyo cagajugleynta iyo yani saas lama gaarsiin karo, ra-isul wasaare la gaarsiin karo, waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda maalmo fiican maaha.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.